Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Caawa barnaamijkani waa barnaamij aan ku iftiiminayo waxyaabaha qaar. Waxaa jira subcadda ummadda ceeb ku ah oo laga xishoodo. Dowladnimadu dadkao dhan bay dhex u tahay. Inkasta oo ay sidaas tahay, dowladdu inta badan dee shuruucdeeda iyo nidaamyadeeda iyo ciddii u hogaansami weyda way la xisaabtantaa, laakiin waxyaabo ceeba baa jira. Waxyaabaha ceebta ah oo xukuumadda ceeb ku ah, oo xukuumadda ay reer jarareedku hogaaminayaan ceeb ku ah, ani aragtidayda, ilaana qof kasta damiir buu leeyahay iyo qaab uu wax ku qiimeeyo iyo qaab gobannimo ahoo uu u dhaqmo oo uu waxyaabaha qaarkood ka sarrigto. Arrinta aan aadka u dhibsanaya shakhsiyan waxa weeyaan, inkasta oo qof kasta dee damiirkiisa iyo isagu markaa siday wax ula muuqdaan iyo dareenkiisa ay wax waliba ku salaysan yihiin, arrin aan aada u dhibsaday baan rabaa inaan idinla wadaago. Arrintaas waxa weeyaan, sidee ku dhacday saddex gabdhood in ay xukuumadda dhibano u wada noqdaan oo ilmaadeer ah? Waxyaabaha ceebtaabay ka mid tahay oo fadeexad ahaan runtii haddii loo sawira fadeexadda ku noqonaya xukuumad ay weliba reer jarareedku hormuud ka yihiin. Gabadhii koobaad waxay ahayd Filsan oo lahayd telefishinkii Nabad TV oo kan idiin muuqda. Telefishinka Nabad TV bay ahayd. Gabadhuna gabadhan bay ahayd. Gabadhaas sidii ay xukuumadda qoorta isugula jireen ayaa ugu dambayn gabadhii xilalkii weyday, TV-geediina waa laga xidhay, dhibaato badanna way soo gaadhay. Hadda ogow, gabadhu waxay ahayd wasiir heer federaal ah. Wasiirka heer federaalna haddii ay hawli jirto, qofka wasiirka ee heer federaalhi kuma dhiiran karo inuu mararka qaarkood yacni uu waxyaabaha qaarkood xabadka u dhigto, gaar ahaan haddii haween iyo caruur ay la xidhiidhaan. Gabadhu waxay ahayd wasiirka haweenka iyo dhallaanka. Waxay ku qasbanayd marka inay dhallaanka iyo haweenka matasho guud ahaan dalka Etoobiya. Marka waa ceeb horta. Gabadhani gabadhii koobaad bay ahayd idiin muuqataa. TV-geedii iyo shaqadii iyo dowladnimadii wixii oo dhan gabadhaasi ugu dambayn way ka dhex baxday. Waa fadeexadii koobaad ee xukuumad reer jarareedku ay hogaaminayaan ka soo gaadhay gabadh. Waa kow. Gabadha labaad waa gabadhan kale idiin muuqata. Gabadhani waxay iska lahayd Sahal Hotel ayay iska lahayd, waa Barwo Saado Cali. Iyadana dhibaato badan baa soo gaadhay, way shaqaysan kari weyday, hoteelkeedii bay furan kari weyday, dhibaato fara badan baa soo gaadhay. Dadka siyaabo kale ayaa loo xaliyaa haddii xataa wax markaa dowladda lidda ku ah ay wadaan, laakiin waa ceeb oo dowladnimaday fadeexa ku tahay in sidan oo kale haddana gabadh ganacsi leh markaasi ay dowladdii qoorta isla galaan oo la yidhaahdo, "War dowladan reer jarareedka ah maxay ahayd gabdhaha uun maaragtay godobta ka galaysa?" War waxaas waa inagu ceeb. Raggiinan xilalka joogow, ilmaa reyaalow, godobaha qaarkood bal rag waxaad isla maraysaan isla mara oo ilmaa reyaalow gabdhaha iyo xaaladahan iyo waxaan dee dhiiqadan dee ilmaa reyaal dhiiqadan cagaha haynoo gelinina oo gabdhaheenii weeye gabdhuhu dee ka xishooda. Gabadha saddexaad waa Nimco Xaaji Gaastiir. Iyaduna saddexda gabdhood waa ilmaadeer, waa family. Marka gabadhana waa gabadhii saddexaad oo iyadana waxaa lagu haystaa gurigan oo iyadu ay leedahay. Marka aniga su-aasheedu waxay tahay, war xukun waa la qabtaa, mas-uuliyad waa la qabtaa, dadka waa la xidhaa, waa lagu xadgudbaa mararka qaarkood, laakiin dee waxa ama la xidhaya ama lala xisaabtamaya dee rag inay noqdaan baa wanaagsan. Laakiin gabdhahan, gabadhan gurigan lahayd iyo gabadhii TV-gan lahayd iyo saddexdan gabdhood ay midna Filsan ahayd, midna ay maaragtay gabadhaa kale ee Sahal Hotel iska lahayd, midna ay tahay Nimco Xaaji Geystiir oo imika iyaduna hoteelkeeda Yusra Hotel lagu haysto. Reer jarareedow, aniga oon reer jarareed oo reer Dhagax Buur ah baa waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaalo, waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Gar iyo gardarraba waxaa ceeb inoogu filan saddex gabdhood oo ilmaadeer ah in ay inaga wada cabanayaan, qaarna ay ganacsigoodii iyo xilalkoodii waxoodii oo dhanba u waayeen iyagoo sababsanaya shaqsi reer jarareeda. Hadda dan kama lihi ragga oo dhibba ma laha oo raggu dee wax walbay gayaan, laakiin saddex gabdhood oo ilmaadeeradeen ah oon cidna inaga xigin oo markaas maxay ahayd wada cabanaya oo mid walba ganacsigeedii iyo mashruuceedii markaasi dhibaato loo geystay oo ay muuqdaan oo deegaanka o dhan ay kasoo shaac baxeen oo miidiyaha ay daadsan yihiin, ilmaadareyaalo, waa ceeb, wax la daawan karana ma aha. Waxyaabahaasina waxyaabaha maaragtay inta badan taariikh ahaan iyagoo ceeb ahoo isku xidhan oo silsilada iyo waxyaabaha diiwaanka galay ka mid yihiin. Marka gabdhaha mararka qaarkood iyagoo khaldan baa waxooda loo sii daayaa min ajli inay gabadh yihiin, sidii de gobanimadii ay ku jirtay. Marka ilmaha reyaalow, gabdhahan haddii labadaa hore ay muddo xaalada kusoo jireen, gabadhan baa imika saddex kusoo noqotay, waa Nimce. Gabdhaha nimayo inaga daayo howlahaas kor uga baxo oo waxyaabaha qaarkood haynagu ceebeynina. Oo gabadhu hadday ree Dhagax Buur tahay iyo hadday rifiiqaad tahay iyo hadday ree Faafan tahayba, wani xoolaha gabdhaha iyo howlaha gabdhaha iyo waxaas dee kala faquraxsada oo bal at least wixii kaloo dhan qarbuda oo.
Dabcan dee isla xisaabtanba ma jiro oo dadka sidii la rabaa laga yeelaa. Ani intaan ogahay oo xukuumadda ruux waliba ruuxuu doono siduu doonu ka yeelaa. Hebel buu ruux isaga xidhan yahay, hebel kaluu ruux isaga xidhan yahay. Marka ilmaha reelow, gabdhahan inaga daaya hawshooda oo hoteeladooda u daayo oo waxyaabahooda iyo ganacsigooda u daayo oo ka xishooda, waa gabdhee, ka sariigta oo dee ka duula hawshaas. Haynagu ceebaynina. Waxaan waa sumcad xumo, si guud bay sumcad xumo u tahay. Waxayna sumcad xumo ku tahay dowlad ay reer jarareed hogaaminayaan saddex gabdhood oo ilmaadeera inay dhibano u wada noqdaan iyaga iyo ganacsiyadooda iyo shaqadoodu. War waxaase ceeb weeye, waxayna qabtana maahee. Neo isdaba qabto oo gabdhahan shaqadooda iyo hoteeladooda iyo waxooda uga leexda. Midda kale, qofku inuu khaldan yahay oo waxa uu dadka ku qabsanaya ay khaldan yihiin maxaa lagu gartaa? Arrintan Nimco oo kale haddaan usoo noqdo, haddii la yidhaahdo xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamed Cumar ama kuwii ka horreeyey wixii ay bixiyeen ee dhul ah iyo barnaamijyadii ay maamuleen ha laga daba tago, haddii la yidhaahdo, warniyo hawshaa lagama gayoon karo. Cid bini aadam ah oo hawshaa gunteeda gaadhi kartana ma jirto. Sababtu waxa weeyaan, madaxtooyada hadda ay dowlad deegaanku degan tahay ee Mustafa degan yahay ee wasiiradu degan yahay ee tiktokarada la geeya, anuu dad kaloo muxtarimahoo waayahan la geynaya maba arage, kurageeree tiktokarada ee meelaha wareegeysta la geeyo, sow beero rag mayna ahayn? Rag beerihii bay ahayd, lagamana iibinin, maxay ahaydee, lamana baryin. Shan farood iyo calaacal baa lagaga qaatay oo waa la dejiyo, madaxtooyada laga dhigaya baa la sidii baa lagu sameeyey. Mustafa seexda. Haddii marka madaxtooyadii ay noocaa tahay oo sidaa uu Cabdi ku dhisay, dee haddii cadaalad la samaynaya, madaxtooyadaban rag beerihii bay ahayd, iyadana raggii lahaa beerahoodii ahaan wey ha loogu celiyo. Haddii kale sow maaha? War xukuumadihii hore wixii ay bixiyeen, niman yahow, iska daaya. Waad maaragtay dadku qoorta iskula gelayaane. Dhacdooyinka aad iyo aad qariibka u ah ee 2019-kii goobjooga ka ahaa waxaa kamid ah, waxaa jirta meel la yidhaha Ayrhaylka oo ku taala Jigjiga, Galool Hotel markii la joogo dhanka waqooyi laga aado. Meeshaa military baa deganaan jiray ku dhowaad 80 sannadood, saan xogta ku hayo. 80 sannadood ka hor meeshaasi baadiyay baa iska ahayd, cidiba mayna lahayn, military baa iska deganaa. Siduu militarigii u deganaa, madaxweynihii hore kilalka Cabdi Maxamed Cumar baa ka kiciyey militarigii. Kadibna wuxuu u qaybiyey ciidamo iyo madaxweynayaashii hore ayuu u qaybiyey, yidhi dhulkan dega, ciidan baan ka kiciyey. Markuu Mustafa yimid dhulkii ayaa waxaa dhacday, dhulkiiba horta markii ciidankii iyo madaxweynayaashii hore loo qaybiyey ayaa nimankii ciidanka ahaa, dee niman iska duruufaysan bay u badnaayeena, way iibsadeen oo dad bay ka iibsadeen, dad bay ka iibiyeen, qurbajoog iyo waxbay ka iibiyeen oo dhulkii way gateen, way ku qayileen, waxaana noloshooda kale ku dabarteen. Dad shacabo caadi ah baa la wareegay. Marka meeshii madaxweynahan hadda joogay iyo xukuumaddani markay timid ayaa waxaa dhacday marka inay dad yidhaahdeen, intuuna meesha militarigu degin ka hor baanu anagu meeshan ari ku raacan jirnay oo annagaa iskale. Meeshii baa qoorta laysla wada galay oo laysku wada dhegay. Madaxweynayaashii horaan ogaa cagaf in la geliyey guryihii uu markii hore madaxweynihii ka horreysay Khadar Macalin meel la siiyey, iyo iyagoo cagaf la geliyey baan anugu subax kasta mari jiray oon odhan jiray, war ka daaya, war dadkan maamuus bay leeyihiin, wax u hambeeya. Meeshaas iyadaa aafa ka dhacday. Marka waxaan ula jeedaa, haddii la yidhaahdo wax kasta oo xukuumadihii hore ay bixiyaan ha laga daba tago, war waxaa looga dhaadhici fadeexado waaweyn iyo isku murug aana xad lahayn. Markaan sidaa u hadlayo, anigu Jigjiga hal taaka kuma lihi oon ogahay oon anigu leeyahay oo dhul ah kuma lihi, Dhagax Buurna kuma lihi, meelnaba kuma lihi. Meel intaan ooday Booto Cabdirasaaq ku qorani ma jirto. Halka waxaad ka fahmi kartaa aniga wanaagumaa dadkaa u raadinayaa ee inaana boos aan leeyahay difaacanaynin baad halkaa ka fahmi kartaan. Wallaahi hal taako oo igu qoran oo magacayga ku qoran inaan dunidaba laga soo helaynin. Waxaan ula jeedaa dadkan unbaan xilkasnimo dareemayaa in mararka qaarkood xadgudubyada ay isu samaynayaani ama ay dhexdoodu isku samaynayaani inuu yahay wax hadhow berri soo laaban doona oo berri la iskula xisaabtami doona. Midda kale, haddii la yidhahdo Cabdi Maxamuud Cumar wixii uu bixiyey oo dhan ha laga daba tago, sow ka dhalan mayso Mustafe iyo xukuumaddiisu waxay samayso dhanna in laga daba tago, dhulka lala simo? Bulshadani goormay kala dhammaan doontaa markaa oo ay ka dhammaan doontaa dispute iyo ishaysi? Asal waxay dowladnimadu ku dhisan tahay wixii hore ay dowladii hore samaysay, waxay khaladay iyo waxay saxday kama daba tegayno. Waxaan sixi karnaan saxaynaa, waxaan qaban karnaan qabanaynaa, albaabkana waa xidhan yahay, period. Saasaa dunida lagu kala wadaa oo ummadda lagu xaliyaa mushkuladahooda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gabdhahana waxaan leeyahay hantiyadooda iyo waxooda ha looga leexdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Kulanti dambe oo xiisa leh. Bye.